Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xubnaha golaha wasiirada oo aan u salaamayo xubnaha ku matelaya haweenweynaha Somaliland golaha wasiirada iyo xubnaha golaha wasiirada. Waxaa kaloo aan salaamayaa barasaabka gobolka Maroodijeex, hay-adaha dawliga ah, kuwa caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan haweenweynaha kala duwan ee ka socda ee soo buuxdhaafiyey hoolkan ballaadhan ee aynu maanta ugu dabaaldegayno 8-da Maaraj. Waxaan si gaara u xusayaa inay nala joogaan hablaha iyaguna maqalka ka naafada ah oo iyaga halkan markii ay Muna xusaysay aanay iyagana ka xusin oo ay u taagan tahay in loo tarjumo. Maanta, mudane madaxweyne, waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso horumarka laga gaadhay xuquuqaha haweenka, islamarkaana la isxasuusiyo caqabadaha ay haweenku waajahayaan adduunka oo dhan. Waa maalin loogu talagalay in dhammaan haweenweynaha adduunku ay garabka isu qabsadaan sidii hore loogu socon lahaa, islamarkaana dumarku ay u heli lahaayeen xuquuqo la siman kuwa ragga. Maanta, mudane madaxweyne, munaasibadani waxa ay soo afmeereysaa munaasibado soo taxnaa muddo toddobaad ah oo lagaga hadlayay mawaadiic kor loogu qaadayo xorriyaadka iyo mustaqbalka haweenka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin dhaqaalaha, oo iyagoo ay ka mid ahaayeen haweenka iyo hoggaanka siyaasadda, haweenka iyo tiknolojiyadda casriga ah iyo sida ay ugu isticmaali karaan horumarintooda, haweenka iyo doorka ay ka qaadan karaan nabadaynta, oo xilliga aynu halkan joogno xaflad tan oo kale ahi ay ka socoto magaalada Ceerigaabo oo lagaga hadlayo haweenka iyo doorka ay ka qaadan karaan nabadaynta Somaliland, haweenka iyo isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka beeraha, oo iyadana xaflad tan oo kale ahi ay ka socoto magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, caqabadaha ay haweenku waajahayaan aad bay u ballaadhan yihiin guud ahaan adduunka iyo gaar ahaan Somaliland. Waad ka dharagsan tahay, waad ku baraarugsan tahay. Haddana maanta anigu fursaddan waxa aan u soo istaagay halkan in aan ka hadlo hal qodob oo dumarka muhiim aada ugu ah, kaasoo ah in la helo shuruuc dumarka difaacda xuquuqahooda gaarka ah. Mudane madaxweyne, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hor yaalla sharciyo badan oo wax aada ka tari kara xuquuqda haweenka, oo ugu horeeyo xeerkii kursiga, oo uu ku xigo xeerka gudniinka hablaha, oo uu ku xigo xeerkii lamaanaha, oo uu ku xigo xeerka daryeelka bulshada. Dhammaan xeerarkaasi baarlamaanku waxa ay ballan qaadeen in kalfadhiga kalfadhiga ku xiga ay horkeeni doonaan baarlamaanka. Annagoo aada ugu mahadinaynaa in ay ku dhiiradeen, waxa aanu rajaynaynaa in dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, haddii ay tahay garsoorka iyo haddii ay tahay sharci dejinta iyo fulinta, ay iska kaashan doonaan sidii loo heli lahaa sharciyadaasi, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona xuquuqaha haweenka. Mudane madaxweyne, dumarka xuquuqdoodu ma aha mid ku kooban xuquuqda haweenka oo keliya, waa mid lafdhabar u ah horumarka dalka, sababtoo ah dumarku waxa ay ka yihiin waddan walba oo ay ku jirto Somaliland 50%. Waddan aanay 50% dadkiisu ka qayb qaadanayn horumarkiisa, islamarkaana aanay ku bixinayn dadaal fara badan, waxa hubaal ah oo adduunka oo dhan laisku waafaqsan yahay inaanu horumar gaadhaynin. Sidaa daraaddeed, horumar kasta oo Somaliland ku naaloonayso ama ay ku aamiyeyso inay gaadho, waxaa muhiim ah in ay dumarku lafdhabar u noqdaan. Mudane madaxweyne, caqabadaha ballaaran ee ay dumarku ka wajahayaan nolosha, waxaan maanta jeclaystay in dad badan oo bulshadeenna ka mid ihi aanay ku dhaadanayn qodobka aan ka hadlay ah maxay dumarku ugu baahan yihiin shuruuc.
Waxaan tusaale u soo qaadanayaa hal sheeko oo muddadii koobnayd ee wasaaradda aad ii igmatay aan agaasimaha ka ahaa igu soo martay, islamarkaana mar walba ku soo noqnoqota qalbigayga. Waa gabadh yar oo 13 jir ah oo uga timi miyiga inay uga shaqayso magaalooyinka Somaliland ee waaweyn mid ka mid ah qoyskeedii oo xaaladada ku jira. Markii ay timi magaaladaasi, isku dayday inay raacdo mid ka mid a gaadiidka dadweynaha, halkaa uu ku faraxumeeyey habeennimadii gaadiidkii dadweynaha ee ay raacday qofkii manaxaha ah ee ka ahaa darawalka. Dib ay ugu noqotay tuuladii ay ka timi, iyadoo markaasi weliba ay dhacday in ay falkaa xun ee lagula kacay dartii uur ku qaaday. Bilo kadib, iyadoo dhakhtar ka mida dhakhaatiirteena magaalooyinka waaweyn ee dalka lagu soo wado, ay haddana caqabadi ka qabsatay umulidii ay umuleysay gabadhaa yari, maadaama oo ahayd 13 jir, halkaana ay caafimaad darro iyo ay kala kulantay caqabadaad u ballaadhan, iyadoo markaa ilmihii yaraa ee dhashay iyo iyaduba ay xaaladaadu daran ku noolaayeen muddo imika bila ah, iyadoo markaasi kama ugu dambayntii ku guuldaraysatay inay lugaheeda ku istaagto markii ay neerfiska qaybta jidhkeeda ee hoose oo dhani ay sidii loogu talagalay ay u shaqayn waayeen. Mudane madaxweyne, dadka sidaas oo kale ah iyo inantaas oo kale ayaynu maanta doonaynaa inaynu halkan ka abqaalno shuruucdii iyo institutionskii iyo hay'adihii dowliga ahaa ee xuquuqdeeda ilaalin lahaa. Markii aan isku daynay inaan wax ka qabanno arrinkeeda, waxaan ogaanay in arrinkeedu uu u baahan yahay in dhammaan qaranka institutionskiisa ama hay'adihiisa dowliga ah oo kala duwan oo dhan ay wax ka qabtaan. Waxay u baahnayd dembi baadhis ku soo qabata dembiilihii dembigaa geystay oo baadhitaan ku samaysta. Waxay u baahnayd maxkamad la saaro dembiilihii dembigaa ka galay. Waxay u baahnayd adeeg caafimaad oo lagu caawiyo iyada markii ay dhibaatadu soo gaadhay. Waxay u baahnayd xarun lagu daryeelo iyada iyo ubad ilmaha yar ee ay dhashay. Waxaas oo dhani waxa weeyaan waa dhammaan waxa ay saameyn ku leeyihiin wasaaradaha halkan fadhiya ee ay ku jirto caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, hay'adaha sharci fulinta iyo kuwa la midka. Markaa mudane madaxweyne, waxaan si xoog leh kaaga codsanaynaa ka wasaarad ahaan inaad nagu garab gasho dadaalka aanu ugu jirno in kor loo qaado, islamarkaana la maqashiiyo dadweynaha Somaliland codadka sidaas oo kale ah ee tilmaamaya dhibaatooyinka ay la kulmayaan haweenka iyo hablaheenu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat.